Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaaday janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Jubbaland oo war lama filaana ka soo saartay war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Waxaanu eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee cakiran, Axmed Madoobe oo ku dhawaaqaya doorashada in uu qabsan doono dhowaan. Falanqayn guud iyo faahfaahinno ayaan idiin haynaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay maanta Khamiisa inuu baarlamaanka kulan degdega isugu yeero. Siyaasiyiin, xildhibaano iyo weliba jilbaweynta siyaasadda Soomaaliya oo iyaguna u diyaargaroobaya sidii ay ula dagaalami lahaayeen nidaamka kooxda Damujadiid haddii ay isku dayo sameeyaan ku aadan inay muddo kororsi aadaan. Waxaanu idinla wadaagi doonaa Axmed Madoobe, Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, lixda qofood ee uu caqabada kala kulmi doono, islamarkaana dowladnimada iyo weliba burburka uu ku socdana ka diidan. Faahfaahinihii falanqeen arrimahaasi ku saabsan u diyaargarooba. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 31-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Xalay waxaad ogeydeen in golaha wadatashiga qaranka ay soo saareen war murtiyeed ku saabsan jadwalka doorashada dalka ka dhici doonta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, laakiin dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka horyimid damaca kooxda Damujadiid ee ku aadan sida ay wax u socdaan, iyada oo Puntland iyo weliba Jubbaland aanay qayb ka ahayn war murtiyeedka soo baxay. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa looga horyimid warmurtiyeedka xalay ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, kaa oo muddo kordhin hal sano ah loogu sameeyey madaxda dowlad goboleedyada. Axmed Madoobe warka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in heshiiska horey ay u gaareen golaha wadatashiga qaranka ee ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo fashilmay liajligeed hadda aan la xurmayn doonin wax kasta oo ku saabsan warmurtiyeedkii xalay soo baxay. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdilfataax Maxamed Mukhtaar ayaa ka waramayay sababaha ay u diidan tahay Jubbaland in ay dowladda federaalka ku taageerto go'aanadii xalay soo baxay, waxaanuu yidhi:
Mowqafka dowladda Jubbaland wuu cad yahay. Mowqafka dowladda Jubbaland iyo aragtida dowlad dhiska Soomaaliya runtii doorka ugu weyn ay ka soo qaadatay, haddana wuu cad yahay mowqafkeeda inay qaadacday oo dee shirkaasna horaantii bishaan haddeertaan aynu ku guda jirnay dhammaadka ee 31-da ka hor ayuu madaxweynihii Jubbaland ka baxay.
Haye,
Marka waxa ay ka wada hadlayeen iyo waxa ay ka shaqaynayeen waa wax iyaga u gaar ah, waana wax aysan haatan dowladda Jubbaland aysan arrintaasi aqoonsanayn. Jubbalandna ayadaa ma taqaannaa u madax bannaan masiirkeeda.
waa gartay, laakiin dad badan ayaa isweydiinaya dowlad goboleedka Jubbaland shirarkii socday sanadkii hore ilaa sanadkii ka sii horeeyey intaba qayb ayay ka ahayd go'aamada. Maxaa xilligan oo keliya keenay in mar qura ay ka wacato heshiisyadii dhinacyadu horey u gaareen? Ilaan doorasho coddii qof iminka ma ahan markii ugu horreysay ay soo ifabaxday.
Waagii kulankan kulankii ka horreeyey laga hadlayey intaanan doorashada lagu daran masiir guuda laga hadlaya. Annagana Jubbaland waxay ku qanacsaneed waxay ahayd in bal Madaxweyne Xasan Sheekh uu at least waxa uu danaynayo iyo waxa uu interest garaynayo inaysan Jubbaland ka soo horjeedanin. Jubbaland kama soo horjeedo doorasho one man one vote ah, qof iyo cod kama soo horjeedo. Waynu soo tijaabina sanadkeenu lagu soo darayey ee maamulku uu qaybta ka ahaa, maxaa ka dhashay? Timirtii horeba dad baa loo waayay. Sanadkii hore maxaa la qabtay? Maxaa iska bedelay? Tan marka sanad dheeri ah oo micnaha aan samaynayn, oon waxba kusoo kordhinayn dowladnimada iyo nidaamka aan waxba kusoo kordhinayn, mataqaana jariimada intaa la eg lagama geli karayo dalka. Marka madaxweynaha iyo mataqaana golaha wada tashiga way dadaaleen, laakiin dadaalkoodu waa dadaal dhinac ka raran, annaguna wax dhinac ka raran ma qaadan karno.
Waa gartay. Jubbaland marka dhinacay u jihaysanaysaa iminka mar haddii go'aamada golaha ay ka booday?
Waa mahadsan tahay. Annaga mar walba waxaan soo dhaweynaynaa oo on rabnaa Soomaali mid ah, Soomaali heshiisa, Soomaali wada socoto, laakiin marna go'aan Qof shaksi ah ama madaxweyne markaas xukunka raba inuu muddo sii dheeraysto u joogo, annaga kuma raacayno. Sida ka soo baxday xalay go'aanada dowladda Jubbaland, ma taqaannaa waxay Jubbaland go'aansatay in qodobada 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ahee ma taqaannaa dowladda Federaalka Soomaaliya ee qeexaya in dhammaan maamul goboleedyada ay ku dhaqmaan dastuurkooda ilaa layska waafajinayo kan dowladda federaalka iyo kan isteedyada, iyo sidoo kale qodobka 120aad ee dastuurka kumeelgaarka ee ma taqaannaa qeexaya in dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay yihiin kuwo ma taqaannaa nidaam dastuuri ah oo madax bannaan oo ay ku dhaqmi karaan dastuurkooda. Dowladda Jubbaland waxay xaq u leedahay, oon caddaynaynaa iyada oo ilaalinaysa in aan firaaqa dastuuri ah uusan dhicin, in doorashada heerka kala duwan ay ka dhacaan waktigoodii inay u dhacaan oo si saxa oo aanan muddo kordhin loogu samaynayn. Sida ku cad qodobka 8aad ee dastuurka Jubbaland, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa xaq u leh inay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo tan madaxtooyada. Waxaan caddaynaynaa Jubbaland waxay mar kasta diyaar u tahay in doorasho qof iyo cod ah la qabto dalka iyadoo la marayo sifa sharci ah iyo talo loo dhan yahay si loo ilaaliyo nidaamka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Axmed inta uu joogay oo uu ku jiray shirka golaha waxa uu soo jeediyey in la raadiyo maamulada Puntland iyo ma taqaannaa SSC Khaatumo si ad ma taqaannaa talooyin loo dhan yahay la iskula qaato, go'aamo masiiri ah ee la isla og yahay uu ma taqaannaa uu Madaxweyne Xasan la yimaado. Fursad baan siinay, weliba Madaxweyne Xasan fursadaa mar dambe soo mari doonin baa la siiyey. Fursadaasi oo ah inaan annaga shirki ka soo baxno, aan iclaamino inuu Puntland iyo SSC Khaatumo raadiyo. Madaxweynihii wuu ka biyo diiday, ma uusan raadin, danihiisii kaluu iska qabsaday, shirki waa la isku yimid. Dee waxa shirkaa ka soo baxa annagana ma quseeyaan.
Waa gartay. Jubbaland doorashooyin baa sugayey in muddo ah, marka taasina maxaa uga xalla?
Annaga mowqafkeena ku aadan shirka ayaa hadda ka hadlaynaa. In guddiga Jubbaland ay u madax bannaan tahay doorashadeeda ayaa xuseynaa, waana ka dhul sugaynaa wixii tala iyo tusaale ah. Jubbaland ayadaa isku tashanayso, gudaheeda isku tashanaysaa, wixii go'aana haweyna naga soo baxayana annagaa soo saareen.
Ma laga yaaba
Laakiin masiirka guud ee Jubbaland ayadaa isku tashanayso.
Ma laga yaaba mar kale in wadahadallada dib uga soo qayb gashaan Muqdisho haddii madaxweynaha uu idin yeero?
Taasi annaga noo taalla, annagaa dib iskaga laabanayno. Soomaali annaga uma horseedeyno inay isdiido, Soomaali uma horseedeyno inay isdagaasho, Soomaali uma horseedeyno inay dhib iyo dhibaato kaloo hadda hor leh uu ka dhex dhaco. Mar walba diyaar waxaa u nahay ma taqaannaa in wax walba si wanaagsan u socdaan. Jubbalandna masiirkeeda ayadaa ka tashan doonto.
Waa maxay fariintaad u dirayso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada ay taabanayso xaaladda waddanka iyo siyaasadda?
Dalkan horumar buu rabaa, dalkan isku tashi buu rabaa, dalkan diyaar uma ahan doorasho muddo dhaaf ah. Dalkan Soomaali isku tashatay baa halkan soo gaarsiisay. Madaxweyne Xasan waa markii labaad oo uu Soomaali u helo fursad wanaagsan oo ku hogaamiyo. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne dadka isku wad, madaxweyne dadka isku wad. Ma ahan inaad wixii taladaada ah iyo wixii aad adigu istustidba inay hirgalaan. Madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu ma taqaannaa baaqayaa in maanta ay tahay maalintii midnimada Soomaaliyeed laga shaqayn lahaa, aysan ahayn in intii isla socotay lakala diri lahaa.
Dhinaca kale, siyaasiga Xasan Cabdi Guuleed ayaa waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu dalka u jihayn doono hadduu ku adkaysto go'aankan uu qaatay.
War murtiyeedka ka jawaabo. War murtiyeedka horta totally mint waa qalad. Waxa uu ku taxalluqa ama ka hadlayana waxay tahay waa un muddo kordhin dadban. Muddo kordhin dadbanna dee haddeer maamul goboleedyada saddexda ah u malayn maayo maanta inay u qalanto ama u qaadanto. Waxay ahaataba kolley maamuladu dadka iyo deegaamada arrinta noocaana raalli kama ahaan doonaan. Siyaasiyiinta daneeyayaasha maamul goboleedyadaas ama heer federaal siyaasiyiin ahna dee muddo kordhin wax aan ka filayna ma ahayn madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne da iyo cimri ku filan haysto, khibrad siyaasadoo ku filan haysto, Muddo kordhin iyo xanuunkeedu waxay tahay uu arkay oo uu shalay oday noogu ahaa in maantay la yidhaahdo waqtiga ama nagu cariiriya ama bal halkaas aan jaanis ka raadino, horta wax saxa ma ahan, wax la aqbali karana ma aha. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aqliyadda saliimka ay soo laaban doonto.
Waay, dabcan waxaa jira musharaxiin doonaya inay u tartamaan maamul goboleedyadan hadda muddo kordhinta kale la siiyey iyo siyaasiyiin doonaya in isbeddel uu ka dhaco deegaanadaasi. Marka maxaa ka dhalan karaa isla leedahay arrimahan?
Horta nin musharaxiinta xukunka raadinaya ee maamul goboleedyada, horta marka ugu horeyso waa in ay aaminaan Ilaahay subxaana watacaala xukunka iyo nasriga gacanta Ilaahu ku jiraa. Murashaxiinta qaarkood, qaas ahaan reer Galmudug murashaxiintooda, waxaad moodaa in madaxweynaha federaalka ay isku baasbaasmareeyaanoo mid galabtii u aado, mid habeenkii u aado, mid casirka iskala joogo. Waxaasna dee xil iyo kuma yimaadaan. Ha isku kalsoonaadaan dadnimadooda iyo doorashadooda iyo xogxogashadooda iyo shacbiyadda ay u socdaan iyo baarlamaanka soo baxay ay u socdaan, inay usii amba qaadaan sahaydooda iyo afkaarahooda la rabaa maahane in madaxweynaha Soomaaliya ay ku ag joogaan ama berri dhinac naga dhis ama aan kugu fakar ahaano. Waxaa dhaanto in ay maamulada waddanka ka jiro ee la mid ahaadaan, doorashadana ay qabtaan. Tusaale ahaan hadda Galmudug cirifka ugu dambeeya ee xuduudda Mudug ilaa cirifka ugu dambeeya xuduudda Hirshabelle Matabaan agteeda ah, maaliyadda maamulkaas waa automatic, waa isku xirantahay. Dadku raalliga ku inay dhiibaan laanno maamulaa ka jiro. Laakiin haddii la yidhaha sanad horaa lagu daraa, haddana waa lagu daraa, halkaas waxaa ka imaan kara khilaafaa ka imaan karo. Mas-uuliyaddeedana cidda qaadanayso waxaa la rabaa in ay aanan laga leexleexan, waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe ka sokoona waa maamul goboleedka waqtigaas taagan madaxweynihiisa.
Marka waxaa leedahay degenaanshihii maamulada ayuu caqabad ku yahay muddo kordhinta.
Mar walba horta way ku tahay, waxay ugu tahay hadda Koonfur Galbeed oo kale niman badan oo aad u fara badan oo siyaasiyiin ah oo daneeyayaal ah ee 24 saac waxay u taagan yihiin maa doorashada lagu dhawaaqo.
Waay,
Madaxweynihii Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana dee waxaad moodaa inuusan weli doorashadaas u fasixin. Reer Galmudug sidoo kale waa la saman yihiin, Hirshabelle dabcan waa la saman yihiin, laakiin adigu un inta hadda isha lagu haayo ugu badanoo teemkooda u dhacay waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha marka aniga hal talaan siin lahaa. Madaxweyne, horta raggan war murtiyeedka diidaya waa raggii shalay odaga u ahayd. Maamuladan maanta aad agta kaa fadhiyaan, waxay ku ag fadhiyaan waa danahooda iyo in wax yaroo budget ah loo fasaxa maahane, u malayn maayo berri inay daacadnimo ah ku wada joogi kartaan. Maadaama marku ay tahay shalay raggii kaa soo horjeeday, kuwa maanta war murtiyeedkan aad soo saarta diidayna, siyaasiyiinta daneeyayaasha heer federaal aan nahay u soo taagannahay, maamul goboleedyada shalay diidanaa madaxweynihii horeeto ee dastuurka ku cayaaray maantana ayaga ay ku diidan yihiin. Madaxweyne, arrinta waxaan ku talin lahaa inaad dhexda dhigto, aad nala tashato, dadka aad la tashato. Kulley iyo kulleyba waxyaalo badan oo wanaag oo aa qabato aan la dafirayna waa jirtaa, laakiin jidkan ku saabsan in lagu darsado iridaas naga xir.
waay, waay. Puntland iyo Jubbaland way ka maqan yihiin warmurtiyeedkan oo qayb kama ah. Maxay ka dhigan tahay sidaa?
Ne horta Puntland iyo Jubbaland aniga labaan u macnayn karaa. Puntland khilaafkoodu wuu la bilowday madaxweynaha hadda maamul madaxweynaha hadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu la bilowday, dabcan tabashay qabaan, laakiin madaxweynahan Jubbaland isagu waa wejiye badan yahay, waa iska gedinayaa. Aniga madaxweynaha Jubbaland afkaarta aan qabo waxay tahay in asagoo waddanka uu doorasho geliyo iyo inay dowladda Soomaaliya geliso. Mar walba aniga waxaan qabaa madaxweynaha Axmed Madoobe in lala tartamaan qabaa oo wallaahi ah. Waxaan saas u leeyahay dad badan oo danaynayaa jiro, laakiin isku afkaar hadda ma nahay.
Dabcan tartanka haddii uusan ogolayn.
Tartanka hadduusan ogoleen dee meel yaroo isaga ay u xiran tahay waaye, inta xal la helayo looma sii cadbinana, waa soconaynaa. Laakiin Puntland iyo Jubbaland isku mid maahay. Puntland tabasho siyaasadeed ay qabtaa, ayadaa laga rabaa inay ka jawaabaan.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka ayuu dabcan hortegi doonaa sida uu xalay sheegay. Kulan gaara ayuuna ka codsaday, wuxuuna sheegay inuu wax weyn baarlamaanka uu ka horsheegi doono, isla markaana uu ka filayo baarlamaanka in ay aqbalaan soo jeedintiisa iyo waxa uu uga baahan yahay oo uusan marnaba ku hungoobin baarlamaanka. Maxaad ka filaysaa kulankaas?
Horta anigu mar walba wixii khayr un baan soo dhaweynayaa. Madaxweynaha hadduu hadda wax wanaaga keeno dee in lagu ammaano oo waa mahadsantaha lagu dhaho amis ay sharafta ku jirtaa. Keliya aniga muhiimaddeeda waxay tahay madaxweynaha hadduu dahab nool nool baarlamaanka dhex geeyo uu yidhaa buuro dahabaan Soomaaliya ka qodayaa, Waxaa ka muhiimsan dastuurka iyo nidaamka aan ku heshiino oo ah sistemka dawliga ah inaan hal maalin lagu darana ka muhiimsan. Ama baarlamaanka isagaaba xalal noo sheegay inuu rag badan ay is yaqaanaan oo hadda iskugu horreeyaan oo arkay kuwo badan oo ay hore isku wateenna ay kala socdeen. Baarlamaanka wax allaale wuxuu kala kulmo oo wanaag ahoo sistemkan dowladnimada Soomaaliya u fiican waa ku soo dhaweynanaa. Haddeerba waa aragtay markabkii Oruç Reis oo shidaalka sahminayay ayaa la keenay. Heshiiskaas in la galo waa wax fiican, waa ku hambalyeynanaa. Dowladda Etoobiya in galafka loo daruuro wax walba ay la timaado waa ku hambalyeynanaa. Laakiin madaxweynaha inuu arrimaha dibadda toobka yaho ka dhisan yahay, arrimihii gudahana uu xoogaa 40% uu yahay, waxaa uga qayroon dadka in lala tashto.
Waay. Waay. Waxa madaxweynuhu sheegay isla markaana ku celceliyay inuu doonayo in meesha la joogo laga dhaqaaqo oo dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod oo aan halkii hore lagu laabo. Muddada dhima markaad eegto iyo duruufihii laga soo maray ee doorashada dadbaneed, maxaa kuu muuqanaya?
Horta niyow, doorasho dadban aniga khibradaan u leeyahay 2016-ka, 16kii tii Galmudug ka dhacday iyo tii haddeer Gaalkacyo ka dhacday Dhuusamareeb, intaba goobjoogaan ka ahaa. Matalaad la'aanta shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka maanta jira ay ku haystaanna cid kastay xanuujinaya. Macnihii hadalkaaga wuxuu u socdaa doorasho qof iyo coda in la qabtaa wanaagsan, doorasho qof iyo coda in la qabtaa waa sax, waa wanaagsan tahay, laakiin teemkeeda lama joogo. Dowladdan maanta joogto shaati la eg iyo nidaam la eg iyo guddi doorasho ayada u qaas ahoo la eg iyo teemkaanaan qabanaynaa isdiidan maahane. Kelmadda ah doorasho qof iyo coda waa wax xalaala ee fiican, laanno baarlamaanka maanta jiro iyo habdhaqankooda waa ka wada dharagsannahay. Reer maanta Soomaaliyeed ee wiil ardaya ee shahaado soo dhameeyo shaqo la geen karaa ee ninkii baarlamaanka ku matalo uu keensan karaa ma jirto. Marka muhiimadda waxay tahay doorasho qof iyo coda in la qabtaa waa fiican tahay, laakiin qolada maanta ku dhawaaqayso annagaa ka mudan. Waxaan uga mudanaana waa sababaynaa. Firstone madaxweynaha uu soo baxay hadduu dhihi lahaa doorasho qof iyo coda ajandaheedana ha lagu shaqeeyo, sistemka dawliga iyo la dagaalanka argagixisada ha la isku dhex wado, okay ahaan leed. Laakiin hadda hore aan waqti badan ka dhineen, dalka intiisa badanna aan xor ahayn, doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda oo la rabaa oo la dhigayo maxay noqon kartaa? Waa 60,000 degme hebel ku xaree, 70,000 degme hebel ku xaree, noocaasay noqon kartaa.
Waay. Marka waxaad qabtaa in xilligan aanay suuragal ahayn in doorasho qof iyo coda la qabto oo waxyaabihii muhiimka ah ee loo baahnaa ee arrintaa hirgelin lahaa aanay hadda muuqan.
Doorasho qof iyo coda waqtigan hadda xaaladan taagan ma dhici karto. Sababaha ay isku dhici karin waqtigana waa cariiri, in lagu darsado oo nidaamka lagu sii darsadana dee waxaan ku heshiina ma aha.
Waay.
Madaxweynuhu madaxweyne khibrad ku filan waa, mar labaadaan ku celinaa. Shalaytaan marka aan Farmaajo oo dastuurka baabi'inayay iyo muddo kordhin rabay aan isku wada saf, isku wada meel ka wada hadlaynay, waxaan uga hadlaynana waxay ahayd daneeyaal siyaasadeed aan ahayn. Maanta marka isagoo tii khibrad ku filan haysto in uu ku dhaqaaqo wax fiican maa. Waxa kuu soo haray kelmadda oo dictatorship dadkan ay sheegayaan, dictatorship meeshaan ma wax la yidhaha ma jiraan. Dadku asna waa sheegay, dadku waa soo wada taagan yihiin.
Isna waa sheegay dabcan.
Waxaan rabnaa doorasho waqtigeeda ku dhacda bes, inta ka horreysa waa madaxweynihii Soomaaliya.
Waay. Maxay tahay fariintaada ugu dambaysa?
Wallahi nin horta fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay waddanka waxyaalo fiican oo guulo ahna waa la qabtay, waxyaalo aan fiicneenna waa laga yaabaa inay yimaadaan. Waxyaalaha guulaha oo la qabtay waxaa ka mid a mashruucyadan waaweyn iyo saxiixyadan waddamada lala soo galayo oo danta noogu jirto, oo ay ka mid tahay in Etoobiya qaabka aan ku wajahi lahayn. Shidaal qodis iyo waxyaalo aada u wanaagsan ahaa la sheegoyaa oo haddaba taagan, waa ku ammaanaynaa. Laakiin madaxda dalka waxaan ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, mar walba kelmadda ah doorasho qof iyo codaa dhacayso, doorasho qof iyo cod ma dhacaysaan leenahay. Waxayse ku dhaceen ha naga jaahil bixiyeen, ha noo sharaxeen. Waddankaan la leenahay, siyaasiyiinaan nahay, waktiga adagay joogeenaan wada joognaa, laakiin waa dhacee iyo ma dhacayso waxaa u dhexayn karaan rabnaa. Waa qodob. Qodobka labaad, maamul goboleedyada waxaan kula talin lahaa maantay maalin hal sana lasii jooga ma aha. Maamullo aysan ka soconayna jiraba, shaqadaas aysan ka shaqaynin, oo xataa murashaxiinta hadda u tartamaya haddii xataa madaxweynaha uu ku qanciyo dadka deegaanka aysan yeelin. Waxaa la rabaa madaxweyne Qoorqoor lagasi fiican oo aad maanta ku tartami karto, oo hay-ado badan oo aad u fara badan oo aad dhistay adiga oo maanta ku faani karo kuna doorashana ku geli karo, inaad muddo kordhin waabka aa ugu jirto habeen iyo maalin wax sharafa ma aha. Lafta garan isaga waaba is ogyaho dabcan hadda rag badan oo ka miisaan badanaa joogo oo la tartami karo, laakiin waxaan ku talin lahaa maamul goboleedyada inay iimaankooda qabaan.
Waay.
Waddankaani waa naga badan yahay, Insha Allahu tacaalana sidaan si ka fiicanaan gaaraynaa.
Waay.
Maalin walba inay wax qalada oo dantooda ay u fiirsadaan inay maamulkaas waktigaas jiro. Shalay ahayd markii Farmaajo afarta irdood meelaan ka marna aan weyne oo ay la joogeen saddexdan maamulba.
Waayahay, maanta Khamiis waxaa la filayay in baarlamaanka labadiisa aqal ay shir aan caadi ahayn isugu yimaadaan oo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu hortago, khudbadna uu ujeediyo, laakiin sida muuqata waa uu fashilmay oo xildhibaanada mucaaradka u badan ayaa waxay dadaal badan ku bixiyeen baa layidhi inaan kulankaas qabsoomin. Haddaba Sabtida ayaa loo ballamay oo shirkaasi aan caadiga ahayn madaxweynaha uu hortegi doonaa sida xoguhu ay tilmaamayaan. Hase ahaatee falanqeynta ayaan markan idinku duweynaa Soomaaliya iyo weliba xaaladda ay lugaha la geli karto kadib go'aankan golaha wadatashiga qaranka ay jadwalka ku soo saareen xalay. Puntland iyo Jubbaland oo ka maqan go'aankaas maxay ka dhignaan doontaa? Bal ku soo dhawaada falanqeyn iyo faahfaahinno ku saabsan xaaladii ugu dambeysay ee siyaasadda Soomaaliya.
Labadaas saddexdaas qorshuu watay. Marka ujeedkiisuna waxa weeye baarlamaanka inuu horgeeyo guddi doorasho isagu leeyahay, xeer doorasho isagu leeyahay iyo xeer xisbiyo isagu leeyahay. Intaasuu rabaa intuu la hortago meesha inuu berri baarlamaanka ka ansaxsado, muddo bilana lagu daro waktiga baarlamaanka oo fasax geli lahaa. Baarlamaanka sababtuu fasaxa ugu fura ugu celinaya inay galaanna wuxuu ka baqayaa inay ka kala daataan oo qaar ay Jubbaland aado, qaar Koonfur Galbeed oo ay kala tagaan oo halkaa laga dhex galo qorshihiisa. Marka intay wada joogaan aysan ka kala yaacin buu wuxuu rabaa inuu hawshiisa meel marsado. Marka khudbadiisuna intaasay daarnayd, warqadan caawa ka soo baxdana intaasay daarantay. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay marka waxaan ma socon doonaan Xasan wado? Wax soconaya ma yihiin? Waa maya. Aragtideeda iyo xoogaalnimadeyda Xasan, sababtaa waa u soo joognay Farmaajo saasoo kale dastuurkiina wax ka bedelay, guddi doorashana samaystay, xeer doorashana samaystay, 2 sanona ku darsaday. Aakhirkiina waxay ku dambaysay teendhadii in laysla aado, doorasho dadbanna la aado, doorasho laysla ogol yahayna la aado. Sidoo kalena ku dambaynaysaa midaan wax ka weyn ma noqonayso. Marka arrimahaasaan falanqaynaynaa, odayaashaasaa marti noo ah barnaamijka. Dhammaantiin soo dhowaada. Warmurtiyeedka ka soo baxay Puntlandna waa dul istaagaynaa isagana hadduu Rabbi idmo, oo runtii muhiim ahaa, sababtoo ah wuxuu muhiim u ahaa labada warmurtiyeed markaad fiirisid. Warmurtiyeedka Garowe ka soo baxay baa macquulsanaa oo danta guud u dhowaa oo waaqiciga ahaa oo mas-uuliyad ay ka muuqatay damaqasho Soomaaliyeed. Midda kale, siyaasiyanna loolanka siyaasiga ee Garowe iyo Xamar wuxuu ahaa warmurtiyeed lagu soo aadiyey xilli ku habboonaa, saacad ku habboonayd, si macquulana loo qoray oo ay Puntland runtii iyo xildhibaanadii federaalka ahaa ee Puntland ku matalayay dastuurka baarlamaanka federaalka labadiisa aqal iyo baarlamaanka Puntland waxay soo saareen qoraal runtii miisaankiisa leh oo beesha caalamka u tegay caawa oo aad u qiimo badan. Anigu runtii aad baan u bogaadinayaa xildhibaanada labada gole ee Puntland iyo kuwa federaalkaba. Marka Cabdikariin, soo dhawow. Aragtidaada see wax kula muuqdaan? Aan ku bilownaya horta warmurtiyeedkii ka soo baxay, khudbadihii waxaan rabnaa labada madaxweyne iyo labada baarlamaan iyo labada warmurtiyeed, warka labada afartaasaan rabnaa inaan dul istaagno. Marka qiimeyntaada sidee wax kula yihiin? Bal aan ku bilowna khudbadii Xasan Sheekh, see u arkaysa horta? Taasaan ku bilaabaynaa.
Jibriil, waa mahadsantaha, khiyaartoo dhanna waa salaam. Walaalo, horta xoogaa yar waxaan ka cudur daaranayaa Puntland war xaafadeed ka soo baxay ma arag oo weli ma aan akrin. Marka laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waan dhegaystay oo mar xalayna halkan waa ka sheegay. Kolleyba scenario isku mid aan daawanaynaa 2021 iyo 2024. Marka weliba taasi waxay dheerayd, Jibriilow, sidaa u sheegtay arrintii Farmaajo. Farmaajo calaqalli waxbuu isku dubaritay oo waxay ahayd guddi doorashaa jiray oo sharciyad haysto, guddi madax bannaan oo heer qaran ah, dad khibrad u lahoo maarata ka shaqaynayeen. Waxaad og tahay baarlamaanka markii la hor keenay haba yani wax suuragal ayay noqon, laakiin shax bay ka dul sheegeen baarlamaanka, ka hor sheegeen maali hebla waxaasaan qabanay. 10 bilood bay kusoo gabagabeeyeen doorashadan ay ku qabanayaan. Tan waxay uga cajiibsan tahay waddadii bay mareen, laakiin guddigii ma samaysna. Waxaana leeyahay doorasho one man one vote la aadaya. Guddiga sharciyad bay u baahan yihiin, samayskoodii baa wuxuu u baahan yahay muxuu ahaa awoodahoodii in la qeexo, tababaro iyo nidaam bay rabaan. Marka Anigu markaan dhegaystay, Jibriilow, khudbaddii madaxweynaha sida wax u socdaan aan fiiriyey, aan arkay Puntland markay maqnayd waxaa lalahaa loo joojin mayo, Axmed Madoobaa tegay waxaa loo joojin mayo. Yani waxaa kuu muuqanaysa madax dhulladac. Marka anigu waxaan is iri madaxweynuhu waa nooga xogogaalseen waxaan inaysan soconayn, inaysan suuragal ahaynna wuu ogyahay. Hal arrinaa meesha iiga soo baxday, Jibriilow. Xalay warkiisii ahaa waan la hadlaynaa, meel walbaana ugu tegaynaa, waxay ahayd waxa uu isleeyahay oo ujeedka ugu weyne yahay howlbaa qabya ka ah, hawshiisa intuu isku dubaridanayo hirgashanayana wuxuu rabaa inuu maaweelo wax ku wado. Arrintan hadda dabeeca uu leeyahay cid baan la hadlayaana waa iska nooc munaafaqadahoo wuxuu mujaamalaynaya qolada beesha caalamka. Uu ka baqayaa intan qorshihiisa uusan isku dubaridin muddo kororsigaa sanad iyo sanad barkii waxay u noqotaba inaan laga soo dhexgelin, gacanta laga qaban. Maaweelada waxa u eg riyadaabuu rabaa inuu kusii socdo. Markii waktigu gabagaba yahay oo ka dhammaadana uu yidhaahdo, la yidhahdo hadda meeshii baa lagu noqonayaa, wax xala lama haye, inaysan xal suuroobeyn wuu og yahay. Intaasuu cimri dherer ka dhiganayaa maaragtay technical extensionka inta doorashadii laysla ogaa lagu noqonayo ayuu cimri dherer ka raadinayaa. Haddana isaguba waa og yahay. Marka anigu waxaan arkaa nooc mujaamalo ah oo cimri dherer uu ka raadinaya iyo riyo beena. Madaxweynuhu waana nooga xogaalsan, waana og yahay inay suuragelayna, waa ujeedaa. Marka kolleyba madaxweynuhu khudbad hadda ka hor Sebtembar uu jeediyey waxaa ka mid ahay, Jibriilow, oo anigu mar walba aan gowsdameedka ku qabsadaa in madaxweynuhu meesha u socdo ay tahay. Wuxuu yidhi, haddaa xasuusatid, Sebtembar shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi one man one vote baan waddanka ka qabanaynaa, waxaanan gaarsiinaynaa dalkan doorasho dadweyne si kasto iyo wakti kastoo ay nagu qaadanayso. Wuxuu yidhi waktiga soconayaa macna male. U fiirso, waktigu inta ay nagu qaadanayso waxaa ka muhiimsan yoolkeenna inaan ka rumayno oo ummadda wixii aan lagu noqon ee meel ka fiican aan u jahayno. Caqabaadka naga hor imaanaya iyo waktiga soconayana waxaa ka muhiimsan meeshaan u soconno. That means waxa weeye meesha extension baa laga rabaa. Extensionkuna sida uu kusoo dhacayo waxa weeye in marka hore waddo qaldan oo qardajeexa la qaado, marka laga soo noqdana waktigu uu gabaabsi noqdo, si midii laysla ogolaa marka lagu noqonayo ee wakti loo helo. Marka technical extensionkaas unbaa meesha xaasil ka noqonaya saan u malayn, intay doonta ha noqoto, haddiiba laysla ogolaado oo ka hor aan maaragtay gacanta laga qaban. Hadalka uu xala kusoo beegayna waa mujaamaladaas uu maaragtay derbigiisa madaxa ugu sii garaaco. Marka intaasaan, Jibriilow, anigu kusoo koobi lahaa.
May, aad baa umahadsan tahay. Waa saa u gudoomiye qodob saa u dul istaagtay baan kula qabaa aniga laftigeygu. Waa arrintan ku saabsan khudbadaha iyo warmurtiyeedka Garowe ka soo baxayna waa usii gudbaynaa, laakiin warmurtiyeedkan Garowe ee ka soo baxay Xamar iyo khudbadda Xasan Sheekh, khudbadda Xasan Sheekhna mar kale haddaan ku celiyay, saddex qodob bay daarnayd. Oo marka koowaadee wuxuu rabay dhoolatuska Garowe ka dhacay inuu isna dhoolatus kala sameeyo oo uu kaga jawaab celinayo. Midda labaadna waxay ahayd beesha caalamku cadaadis ku haysay ahaa wadahadal inuu fariin u diro yidhaahdo anigu diyaar baan ahay oo waxba ka jirin. Midda saddexaadna waxay ahayd xildhibaanada inuu xidxito, oo xalay cashada waxaa la socotay sooriyo $2,000 oo la sooriyeynayay xildhibaanada. Bil fasaxoodii oo berri bilaaban lahaa soo xirmi lahaana inuu 45 cisho kale lagu daro, 45-taa cishana ay isaga u shaqeeyaano guddiga doorashada iyo xeerarka doorashada iyo xeerarka xisbiyada isagu wato ay u meel mariyaan. Saddexdaa qodob buu uga dan lahaa. Hadalkiisii ahaa anigu waxaan diyaar u ahay inaan ka daba tago odayaasha maqan, soo salaamo, meeshooda ugu tago, waa iska laba wajiileyntii Xasan wey. Xasan sidiisaba wax afkiisa ka soo baxay lama aamino. Waagi horaa dadku uu ku khaldi jiray. Waagi hore dadku waxay ka aaminsanaa nin dimuqraadiya, dabacsan, macaan, dabeecad fiican, furfuran, aamina, hadalkiisa la qaadan karo, ballan leh. Dad badan baa saa ku doortay oo kala shaqeeyey inuu madaxweyne soo noqdo mar kale. Laakiin taasi way fashilantahay hadda. Xasan hadduu ku yidhahdo maxaa sheegtay, waa ku qaniinayaa, gadaal uga dig, waxa ku ballantaanna waxba ka fulin mahayo. Marka iska waxay ahayd munaafaqad iyo laba wajiilayntii Xasan bay ahayd, wax jira ma ahayn taas. Warmurtiyeedka soo baxay baa dhabtii ahaa maanta 10 bilood oo muddo kororsiya, guddi doorasho, xeer doorasho, xeer xisbiyo, intaas oo laga ansixiyo baarlamaanka. Intaasuu rabaa Xasan inuu sameeyo, waana meesha uu socdo. Hadalkiisoo dhanna waa muddo kororsi. Ujeedkiisu waxa weeye 2026 Bishii lixaad baa waqtigu ka dhammaanaya. 2027 inuu muran ku gaaro, 2027 markii 28 Januaryna uu yidhaahdo ha la wada hadlo, wadahadalkaas iyo inta layska daba wareegayaan hal sanoo kale uu ku helo, saa uu ku dhammaysto 2028. Hadafka dhan uu ordayo waa sanad iyo barkaas siduu ku gaari kara inuu ku gaaro 2029na uu miiska soo fuulo. Marka waxaan muddo kororsi ahayn Xasan ma wado, xigmad kalena meesha kuma hayo. Taas waa Xasan iyo qorshihiisa. Garowe maxaa ka soo baxay? Runtii Garowe in xildhibaanadan iyo senataradan la iskugu geeyo wax loo baahan yahay bay ahayd oo badbaado dalka u ah. 26 xildhibaano iyo senatara iskugu tegey, waxay la kulmeen bulshadii, waxay la kulmeen baarlamaankii Puntland, waxay la kulmeen golihii fulinta, waxay la casheeyeen madaxtooyadii, dadweynahoo dhan bay la kulmeen. Maantana caawana waxay soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedkooda markaad akhrisid waa ka mas-uulsan yahay 150 jeerna kan Xamar ka soo baxay, waana ka waaqicisan yahay, wuxuuna ku fadhiyaa dastuurka. Warmurtiyeedkooda kama hor imaanayo dastuurka federaalka ah, kama hor imaanayo dastuurka dowlad goboleedka. Waaqiciga siyaasadda Soomaaliyana waa la socdaa. Warmurtiyeedka ka soo baxay Garowe qodobada ku qoranna amnigay ka hadleen, siyaasadday ka hadleen, dhaqaalahay ka hadleen, midnimada dadkay ka hadleen, beesha caalamkana fariin bay u direen. Warka wax la taaban karo bay nimankaasu ka hadleen Garowe ka soo saaro warmurtiyeedka. Dhinaca kale marka la fiiriyo, loolan siyaasi oo loo baahnaa bay ahayd oo ah in Xasan loo jawaabo, sababtaa cid kale u jawaabi kartaa ma jirto. Jubbaland uma jawaabi karto, saddexdii dowlad goboleed kalena jeeb ku gashtay. Siyaasiyiinta Xamar joogaana waraaqa wax ka badan ma soo saari karaan, laakiin hay-ado maandeeda haysta iyo siyaasiyiin mas-uuliyad haysta waxay taallaa Puntland oo loolana ayadaa marka u jawaabi karta. Fariintana cidda ay ku socoto shacabka Soomaaliyeed maahana, waa beesha caalamka. Caawa marka beesha caalamka xafiisyadeeda waxaa tegey warmurtiyeed Xasan iyo saddex dowlad goboleed soo saareen iyo warmurtiyeed ka soo baxay Puntland iyo xildhibaanadii federaalka qaarkood. Halkaasay bahashu maraysaa. Loolankaasna waa loo baahnaa iyo isku miisaanka siyaasadeeda ee dalka. Waa ku ammaanaya runtii madaxweyne Deni iyo dhammaan dowladda Puntland oo hawshan ka shaqaysay. Professor Keynan, soo dhawow, madashana ku soo dhawow. Aan ku siiyo, see wuxuu aragtay khudbaddii Xasan Sheekh? Waa daawataan u malaynayaa, tii Deni oo ka horreysay waa daawatay, professore. Sidoo kale labada warmurtiyeed inaad akhrisaan filaya. Maxaa kuu baxay?
Waar Jibriil, waa salaamantaada iyo akhyaarta kale. Waa maanta oo dhan baan fiirfiirinaynay, akhrinaynay. Runtii waa si fiican baan u eegay, u dhageystay khudbaddii xalay, warmurteedkii ka soo baxay iyo murteedkii kale ka soo baxay Puntland iyo guud ahaanba xoogaga siyaasadda ee saaxadda siyaasadda federaalka ku jira, gaar ahaan xisbiyadii, dadkii madaxda ka ahaa, jilib culustii siyaasadeed ee dalka ee u tartamaysay, dan ka haysay madaxtinimada dalka inay u tartamaan, gedigood waa dhegaystay. Runtii haddaad fiiriso waxaad moodaa madaxweynaha.
Professor, aan kuu kala qaadqaado si dadkuna uga faa'iidaystaan. Cabdikariim, hadda soo dhawow, waa ku siinayaa. Marka waxaan rabaa, professor, aan kuu kala qaado. Kow, aan ka bilowno khudbaddii Xasan Sheekh. Dad badan baa niyad wanaag, dad baa jiray niyad wanaag ka dhex arkaya hadalladiisii macaanaa. Marka anigu laakiin si kalean u arkaayo, Xasan hadal macaan maahan hadalkiisu, iyo waa munaafaqad, waa laba wajiilayn, waa wuxuu wax ku khiyaamo, waa wuxuu wax ku khaldo, wax la aamini kara maaha. Waxaana tusaale fasiray khudbadiisii xalay wixii caawa soo baxa warmurtiyeedka ah. Marka see u aragta adigu?
Wallaahi Jibriil, horta siyaasadda sideedaba guud ahaan hadal wax laguma kala goosto. Siyaasadda waxa wax lagu kala goostaa sharci iyo heshiis iyo dastuur. Marka madaxweynaha hadalkiisa sidii la rabo waa loo fasiran karaa, laakiin isma keenayso sidaan anugu u arko. Waa la dhihi karaa bal wixii ballanqaadyadii uu sameeyey waa hadallo wan wanaagsan way ahaayeen, laakiin ninkii xogogaal ahee og wixii soo socday, oo tusaale haddaan usoo qaadno, dad fara badan oo dhinac walba oo waxgarad leh oo siyaasiyiin leh oo odayo leh ayaa in muddo aba ka hadlayay in arrinta Puntland iyo xukuumadda la fiiriyo.
Oo ay ugu dambeeyeen shirkii ka dhacay BDRC, rag odayaal waaweyn ku jireen, Madaxweyne Deni uu hadlay, uu yiri raggaa markii ay ku soo noqdeen meesha, sida qaarkood ay ii sheegeen, madaxweynaha ma aha oo keliya inaanu qaabilin ma aha, laakiin sidii runtii si bahdil ah ayuu ula dhaqmay. Marka ciddii arrintaa xogogaal u haysa miisaan culus ma siinaysa ereyadii madaxweynaha uu ku hadlay oo ahayd walaalaheen meel baa ugu tegaynaa oo la fadhiisanaynaa. Intaa waxaa ka horreysay tii uu caleemasaarkii Madaxweyne Deni gogashii la fidiyey oo xagga dhinaca madaxweynaha ka suurageli weyday, iyo arrintii maanta soo baxday ee ah in madaxweynaha ajendihiisina uu ku socdo go'aanka isaga iyo saddexdii madaxweyne dowlad goboleedna ay gaareen oo ahaa dib looguma noqonayo. Hadda haddii la wada hadlayo, yacni heshiisyadii la soo gaaray ilaa iyo December 22 ilaa iyo kan maanta ugu dambeeyey sidooday u jirayaan, marka horaa looga soconayaa. Iyo weliba arrinta ugu walwalka badanee la yaab kale oo ah in si xawli ku socota uu madaxweynuhu u arkayo, dad baa sheegaya berriba wuu la kulmayaa, ma huba anigu warkaas ma xaqiijiya, weli ma arkin, laakiin uusan sheegin waxa dad fara badan oo xogaal ana ay sheegayaan, waxa oo idil buuba rabaa madaxweynaha in berriba la ansixiyaba iyadoo dhanba guddigii doorashada, sharcigii doorashada, waxaasoo idil uu yiraaho halkan fadhi duruufta keenaysa inuu, ma huba inay saa u dhacaysa, laakiin xawliga iyo degdegta ku jirta markii waxaasoo dhan la isu wada keeno ma aha mid yani dhiiri gelinaysa dadka danaynaya masiirka ummaddan, ma aha guud ahaan. Marka xil weyn baa Madaxweyne Xasan saaran maarag.
Waaya professore, markaan khudbadiisa halkaa uga soo tagno, war murtiyeedka soo baxay oo caawa ay soo saareen isaga iyo saddexda dowlad goboleed, kow waxay wadatay 10 bilood oo sharci darro muddo kororsi ah oo labada dastuur oo dastuurka kumeelgaarka iyo dastuurka dowlad goboleedyada aan waafaqsanayn. Sidoo kale waxay wadatay guddi doorasho, xeer doorasho iyo xeer xisbiyo. Saanoo kale Farmaajaa sameeyey, 2 sano muddo kororsiga ku darsaday, dastuurkii bedelay, guddi doorashona samaystay, kuna dhawaaqay asagoo saddex dowlad goboleed ag taagan yihiin oo Puntland iyo Jubbaland ka maqan yihiin dalku inuu aaday qof iyo cod. Xasan sidii oo kale u wadaa. Sidaan xogta ku helayana, berri baarlamaanka waxaa la hortegi doona saddexda dowlad goboleed. Ogow, saddexda dowlad goboleed oo hadda la socdaa kulama socdaan rabitaan ayaga laftigood, laakiin lacagta kabidda oo beesha caalamka ka timid ilaa iyo hadda waa bixin laayahay. Sababtu u bixin laayahayna waa inuu ayaga hayo, ilaa wuxuu rabo u dhammaystana ma rabo inuu siiyo lacag, ayaguna taasaa dhibaysa oo runtii ay u taagan yihiin. Marka Xasan iyo kusii adkaysigiisa, awalba shirkan madashu wuxuu noqday koonfurta iyo bartamaha dalka keliya oo Puntland baa ka maqnay. Soomaaliya waxay noqotay Somaliland, Puntland iyo South Central, saddex dastuur iyo saddex calan baa dalka isku bedelay. Koonfurta iyo bartamihii Jubbaland baa ka baxday oo bannaanka istaagtay. Waxay ku soo ururtay saddexda dowlad goboleed iyo asaga. Si kale haddii loo yidhaahdo, beeshii Daarood meesha waa ka maqantay matalaadeeda siyaasiga ah. Xamse ma aha matalaad siyaasi ee beesha Daarood, 4.5 ma ahan, waa qof kale oo si kale ah, laakiin ma ahan ra'iisul wasaare, mana ahan ra'iisul wasaare dastuuriya, mana ahan 4.5 nin ku matala beesha. Marka awooddii Daarood meesha waa ka maqantay, dhulkii Daaroodna waa ka maqan yahay. Daaroodna Soomaaliya wuxuu ka yahay 35% dhul iyo dad. Waxaasoo dhan markaas kusoo xeeraysa, professore, iyo Xasan Sheekh iyo wuxuu la ordayo, maxaa kuu baxaya?
Horta haddii afarta iyo shantaba laga soo tago, Jibriilow, oo dastuurka sida uu yahay loo hirgeliyo, cid kastoo haystayba ahayn lahaydba, hadduu Hawiye ahaan lahay, hadduu Daarood ahaa, hadduu Isaaq ahaan lahaa, awoodihii dastuuriga ahaa ee golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha oo ah awoodaha laanta fulinta ugu sarreeya Xafiiska madaxweynehayna ku urureen, waxaana mas'uul ka ah Ra'iisul Wasaare Xamda. Taa mid la isweydiinaya ma aha. Marka waa calaamad muujinaysa awood urursi, yani xeerka nidaamka federaalka ah iyo dastuurkaba jebinaya weeye. Marka haddii laga soo tagaba wax kale, hataa anigu ma hubo dowlad goboleedyada la jooga oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed, ma huba inuu damaanaqaadkeeda haysto oo uu kalsooni ka haysto, laakiin nooc xabis ku yara jirta markii laga soo tago deeqahan caalamiga ahoo iyo laga soo tago, waxa weye waxay ku jiraan caqabad aanay u arkaan inaanay ka hor iman karin oo halis lagu hayo. Cidda dowlad goboleedyada koonfurta Soomaaliya, cidda keliya ee ay u suurageli karto inay position cad istaagto Jubbaland bay ahayd. Jubbalandna way istaagtay positionkeeda sidaan anigu u arko. Hadda Hirshabeelle markii la fiiriyo damaanaqaad sugan kama haysto, laakiin haddii ragga jooga waxay un u arkaan markaa inaanay u furayn position ay uga hor iman karaan, laakiin berritana ay siday rabaan ka yeeli karaan. Arrinka la isku wada raacsan yahay ee cid walba ay isku raacsan tahay, inti allaala madaxweynayaashii hore, xisbiyadii, xildhibaanadii Puntland ka hor go'aankii Jubbaland iyo cid kasta oo wax garanaysa oo dastuur iyo dowladnimo wax ka fahamsan, ereyga ay ka wada hor yimaadeen, qodobka ay ka wada hor yimaadeen waxaa weeye awood korarsiga, term extensionka ee madaxweynuhu uu bixiyey inuusan ahayn mid sharci haba yaraata ee dalka uu leeyahay ku tirsan, oo ah in madaxweynuhu uu leeyahay anaa sharciga ah, anaa idin siinaya. Taana macnaheeda keliya ee loo fasiran kara inay tahay berri hadday timaado doorashada madaxweynaha oo heerka federaalka ana, suuragal weeye markii siyaasadda sida loo akhriyo iyo predictionska sida loo sameeyo la fiiriyo, dadku inaanay biciidsanin in heer federaalana uu dhihi karo extension baynu samaynaynaa. Arrinkaa weeye arrinka ugu darana cid walba isku raacsan tahay. Ilaa iyo haddana madaxweynaha iyo cid kastoo taageeraysa arrinkaa mid la soo istaagtay oo daafacday ma jiro. Hadda xukuumadihii dowlad goboleedyadii la fadhiyey mid si cad u soo istaagay oo caddeeyey inuu arrinkaa ku taageersan yahay ma jiro, oo aan ka ahayn saxiixii un meesha in laga dhigay. Weliba waxaan kuugu sii darayaa dabin sharci iyo dabin siyaasadeed bay iyo madaxweynahan oo u dhigay iyagana ay aqbaleen, oo ah hadday aqbaleen in madaxweynaha uu siin karo term extension iyaga ay aqbaleen, berrina uu madaxweynaha baarlamaanka la tago oo uu suura uu yidhaaho ha la ii saxiixo sharcigan doorashada oo sharci doorasho ayaa dalka laga ansixiyey. Saa dambe madaxweynaha markay iska hor yimaadaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, inuu yidhaaho hadday iskhilaafaan sharci kuma joogtaan, wax diidaya ma jiro, oo uu doorasho kale ka dhinac qabto. Marka arrinkan waa arrin xadgudub cad weeye oo haba yaraatee wax justification loo samayn karo. Hadda dadkii madaxweynaha la jiray, kuwoodii ugu xag jirsanaa madaxweynaha la jiray ayaa qiraya arrinkan inuu arrin fashila yahay. Haddii ay dhacdo inuu madaxweynaha intuu berri tago baarlamaanka, by the way, warar baa soo gaaraya in baarlamaankii ay ka goos haystaan in berri la qabto arrintaa, bal la sugo oo laga warsugo. Waxaan rajaynayaa inay arrintaas noqoto, laakiin haddii ay dhacdaba oo uu mariyo oo uu yidhaaho sharcigaa sidii nidaamkii kii Turkiga, howlo fara badan baa jira, arrimo fara badan baa jire, u kala kici mayna ee hadda hal ansixiyo markuu yidhaaho, runtii waa nooc gaangistirnimo siyaasadeed weeye.
Waaya,
Waxaa weeye xayndaabkii sharciga waa laga baxay weeye, anigu sidaan u arko.
waa saas, professor, aad baa umahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa marka warmurtiyeedkii Puntland ee Garowe ka soo baxay. Kaasaan rabaa inaan dul istaago. Wax yar baan waxaan rabaa dadka inaan u akriyo qiimeyn aan ku sameeyey warmurtiyeedka.
Warmurtiyeedku wuxuu dul istaagay oo qodob muhiima ka soo qaatay, waxna jiraanna ka dhigay wax ka beddelkii dastuurka. Waa xusay, wuxuuna ku tilmaamay sharci darro baalmarsan dastuurka kumeelgaarka ee federaalka. Wuxuu kaloo warmurtiyeedku kor istaagay mashaariicda horumarineed ee beesha caalamka ka timaada ee la siyaasadaynayo. Wuxuu warmurtiyeedku soo dul istaagay amniga dalka, si gaara wuxuu dul istaagay, wuxuuna ku taliyey inaan la siyaasadayn oo la qaybsado laftigeeda dhaqaalaha lagu amniga, la dagaalanka argagixisada. Wuxuu kaloo dul istaagay oo runtii qodob muhiim ah in Puntland lagu taageero dagaalka argagixisada ee dowladda Puntland wado iyo qorshaheeda. Wuxuu ku booriyey Puntland kuna ammaanay siday uga hortimid wax ka beddelkii dastuurka iyo qorshayaasha Xasan Sheekh ee burburinta ku ah dowladiiska Soomaaliya. Warmurtiyeedka qodobada uu ka hadlo kale waxaa ka mid ah siyaasad aan lagu midaysnayn Soomaaliya inaysan ka shaqaynayn, aysan macno samaynayn. Marka qodobada ugu muhiimsan waa qodobadaas warmurtiyeedka ka soo baxay Garowe, laakiin waa badan yahay runtii dhammaan. Marka dhinac walba ka fiirsidoo dhadhansatidna, waa warmurtiyeed waaqiciya oo la jaan qaadaya xilligeediina lagu soo aadiyey xilli ku habboona. Professor, see wax kuula muuqdaan warmurtiyeedkaas?
Horta anu arrimahan khilaafka Puntland iyo dowladda federaal ka dhexeeya aad baan u dabagalaa oon u fiiriyaa. Dadku badanaa mala awaal ayay iska sameeyaan, laakiin waxa la akhriyo, waxa la qoro, haddaad wax ku qiimayso, Puntland mar walbaba qoraalkeedu wuxuu ku taagnaa arrimo dastuuri ah buu ku taagnaa, argument iyo doodo dastuuri ah buu ku taagnaa, kana kama duwana runtii. Waxaan aaminsanahay inay sii xoojisay. Waxay iila yara eg tahay qoraalkan in la qoray, ma hubo, inta aanu warmurtiyeedkii soo bixin yay ana iila yara eg tahay, laakiin hadduu warmurtiyeedkii kadib soo bixi lahaa inuu ka xoog badnaan lahaana way dhici kartaa. Marka doodaha meesha ku qoran waa dooda saxa weeye, anugu sidaan u arko. Puntlandna miisaan siyaasadeed oo ka duwan moorooyinka siyaasadeeda kale ayay leedahay. Dadku badanaa waxay isku khaldayaan shaksiga ama xukuumadda markaa Puntland xukunta. Dad ku miyarbeelay baa jira taa oo aad iyo aad ugu mashquulay oo wax kaleba aan arkin, laakiin siyaasadda Puntland taa way ka yara guda weyn tahay, perfect maaha. Marka arrintaas inta nidaamka federaalka ogol doodaha dastuuriga ah ee caqligalka inta qoran baa anuu ka hadlayaa. Meesha keliya ka imanayeen waa Puntland weeye. Marka traditionka unbaa sii socday, wayna fiicnayd. Anugu waa qabaa in fursad fiican bay ahayd in dadka ku matala xukuumadda baarlamaanka federaalka ay yimaadaan oo ay iska kaashadaan arrinta la xiriirta dhaqaalaha siyaasadda, dhaqaalaha laga soo helo caalamka. Arrintaa way ku khaldaneyd xukuumadda federaalka, haddana way ku khaldan tahay. Waxaana habboon in Madaxweyne Xasan uusan ku mashquulin arrintaa oo uusan isdhexgelinin. Wax uga hallaaba ma ogi, wax usoo kordhaya ma jiro. Haddii aad nidaamka dawliga federaalka, yani xukuumadda federaalka ah waa qayb ka tirsan dowladnimada federaalka ah wey. Marka laakiin hal unit bay isku yihiin, qayb qaybtii kale curyaaminaysa weeye haddii nidaamka dawliga loo eego. Marka haddii aad qayb adiga ka tirsan aad curyaamiso, adiga laftaada koritaankaaga iyo caafimaadkaaga aanu wanaagsanaanayn. Marka runtii waa fikir aad iyo aad u hooseeya weeye in arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo gaaraya levelka u hooseeya bulshada ilaa iyo ilmaha ugu yar ee waxbarashada raba in siyaasadda la geliyo dowdarro ma aha. Waxayna ku tusaysaa nooc oo khabiidnimo xun bay ku tusaysaa. Anusaan u arko qofkii ku adkaysta arrinta nidaamka Xasan keliya maaha, madaxweyne kasta oo ku adkaysta in deeqaha caalamka ah loo isticmaalo ajenda siyaasadeed Runtii waxay ku tusaysaa cunfi aan wanaagsanayn bay ku tusaysaa, maaragta, bini'aadanimada aan u wanaagsanayn, qiyamka ummaddana aan u wanaagsanayn. Siyaasadda sidaa laguma raadiyo, maaragta.
Guud ahaanna waa nagayntaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Waxay fikirkaaga ah qodobadan ka soo hadalnay commenti ahaan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.